Weeyaan rabitaankiisa iyo baahidiisa inuu ka sheekeeyo dhibaataha u arkina. Qofka ninkani waa wuxuu uu isagu rabo, xanuun buu arkaa, failure. Yacni mar haddaad dareento failure inuu labada lugood ay dhulka kuu qaban la'yihiin, qofku waa waxa weeyaan waa baqdin. Ninka waxaan hadalka ka keenaya waa baqdin. Qofku baqdintiisa inuu ka hadlana dee inaan ku ceebsanna ma aha.
Muxuu ka baqayaa marka?
Wuxuu ka baqaya anaa kuu sheegaya in adeerow.
Noo sheeg.
Anaa kuu sheegaya, in adeerow dhegeyso. Horta markaa tiri dagaalku ma dhammaanin, sidii hore inay ku soo noqdaan laga yaabaa. Adigu intaad halkaa ka wareegto, Isaaq ciidan soo tar oo isa soo raaco, igu soo duula. Horta sidii hore inay ku noqoto waa calaacashaasoo tima ka soo baxday, ama shidaal sii, ama ciidan sii, ama lacag sii, ama Isaaq soo raac. Adeer, sidii hore wax ku noqonayaa ma jiro. Horta number one, dagaal ma dhammaaninna. Waxaan kaa leeyahay maantaba aag dhistankayga anaa jooga, anaana subax walba Isaaq ka dhaansanaya. Ilama joogtid, ka Qorulugud baadan ila joogin, kan Salintaadan igala joogin, kan Sanaag baadan ila joogin. Anaa jooga oo ka dhaansanaya ii door wagaasho weligay iyo Allahayna ka dhaansan jiray. Adduunyadu hadda lama abuurin, adduunyadu Gooja Cadda way ka horreysay walaal, adduunyadu Gooja Cadda way ka horreysay. Mar baan ilaa Caynaba gubay keligay, anigoo ilaa Caynaba aan gubay oo tuulo keliya aanan dayn oon dab wada qabad siiyey walaal. Maalintaa maadaa ku jiray? Maalintaa ma adigaa ila joogay? Maadaa ila dagaalamayay? No. Laascaanood imisaan keligay dagaalamayay? Imisaa iga dhimatay? Imisaa kaaga dhimatay? Hadda saaka ma adaa ila jooga? Shanta geed waa kuwaa naaga noqdee googorada soo xidhay. Walaal, wax soo noqonayo male, waa la soo noqon doonaa. Dagaal ma dhammaan. War hal dagaal saaka ha bilaw, saacahii ha bilow. Maanaa laytudha anay tayda noqotaa. War wixii dagaal ah aniga Dhulbahantaa la yidhaha. Waxaan adduunyada Ilaahay iga barayba waa xabad. Horta taa dhabdhe, horta taa dhabdhe. Wixii dagaal ah ha iiga aniga iiga cabsan. Isaaq iyo anaguna waa isnaqaana. Horta dhabdhe, taa iska ilow. Maxaa kuu soo hadhay? Anigu Puntlandan aad sheegaysa maan burburin, laakiin waxbaan dhistay. Fiiri, waxbaan dhistay. Markaan dhistay ee sanad gudihii aan kor u qaaday magaaladaydii la burburiyey ay Washington noqotay, ee laamiyaal aan dhistay, ee horumar aan dhistay, een oorbooro dhistay, ee dadkaygii ay 10 sannadood hal sano kor ugu soo baxeen. Bini aadanku waa indha ku garaadle. Waxaa la yidhi deriskaagu waa ilaalo aan lagu dirin. Walaal, Warsangeli horumarkaygii bay arkeen, inaan maamul noqday bay arkeen, inaan ciirta jug leedahay bay arkeen, inaan dowlad noqday bay arkeen, inaan ciidan leeyahoo bangiya samaystay bay arkeen. Dabadeedna waxay arkeen meeshay taagan yihiin inay ka kici karaan. Iyagaa is abaabulay, ayagaana damcay inay kacaan oo wax samaystaan ama waxay la yeeshaan. Horta taa dhabdheh. Berri markay istaagaan Leelkase waa kuwa saaka shiraya. Afkaagaad eeday, taladaadaad eeday. Waa kuwa shiraya saaka ee raba inay Galmudug wax ku darsadaan. Maanaa aniguna Leelkase u tegey? Uma tegin anu Leelkase. Hadday maanta Warsangeli tagaan, Dishiisha iyo Cali Saleebaankan aad buuraha ku shiilaysaa, iyaguna kacaya oo tegaya oo dhinac u cararaya. Taladaada qarmuun bay dadku ka cararayaan. Anigu burburin maaye, adaa is burburiyey walaal, adaa isdilaya isdaa. Ceerigaabaa soo hadhay iyo adigu malihid iyo maxaad u sheegataa? Horta nin Majeerteenaa tahay, anuu kaala sheekaysan maayo Ceerigaabo iyo Sanaag. Sanaag, Ceerigaabo, adigoo Majeerteena kaala sheekaysan maayo, waxna kaa weydiin maayo, igalamana doodi kartidba. Absolutely adigu off the topic baa tahay. Sanaag ma degtid, waxba kuma lihid, shaqo kuma lihid. Ninkaa Warsangeli ee halkaa jooga ayaa igala doodi kara, ama aanu isku darsano ama yaana isku darsanin.
Sanaag intaan dego anigu ilaa Ceergaabe intaan dego, taako qof Dhulbahantii degan yahay, adeer, calankani waa tegayaa, waana ka taagayaa. Cidna uga habran maayo, cidna uma hoos joogo, cidna ka baryi maayo. Walaa Warsangeli baanan ka baryayn, walaa qof kaloo iska sodoco ka yeer baanan kala hadlayn. Marka horta arrinta Warsangeli iyo arrintan Ceerigaabo, walaal, adigu Puntland baad ka tahay, Majeerteen baad ka tahay. Horta taa dhabdheh, waxbana ha galgalanin. Burburkan Somaliland ku socda ee jabhadaha ah, ballan waxaan kuu qaaday adiguna inaad jabhada yeelato, inaad jabhada yeelato. Somaliland saaka soo SSB iyo waxaan G36 iyo soo sagaal jabhadood ma noqon. Adiguna ballan waxaan ku tusayaa, kelmadaydan meel ku qoro, derbi ku qoro. Anigoon anigu kuu iman oo anigu aanan ku soo faragelin ayaan waxaan ku tusayaa adiga oo jabhada u kala dhex baxbaxay oo 19 jabhadood noqday. Waayo, wixii jabhad ku bilowdaa jabhad bay ku dhammaadaan. Puntland jabhad SSDF lay ka bilaabatay, jabhad bayna ku dhammaanaysaa. Somaliland SNM bay ka bilaabatay, jabhad bayna ku dhammaatay. Wixii jabhad iyo munaafaqad iyo xaasidnimo ku bilaabmaan, xaasidnimadii bay ku dhammaadaan. Kulli shayin yarjicu ilaa aslihi, asalkii baad u noqonaysaa iyo dhafoor qiiq. Waana meeshaad hadda ku socoto. Aniga ima eersan kartid ee taladaadii qurmuunayd baa kuu soo urtay. Maamul baa laguu dhiibay shan gobol iyo badh ah. Waxaa lagu yiri ummadda Daarood ee meesha taalla iyo Soomaaliyeed, Sheekhaal baa joogta, waxaan ku yidhi Mareexaan baa degan, waxaan ku Dir baa degan, ummadda wax u qaybi si cadaalada. Wixii waad ka dhigtay me, myself and I, me, myself and I. Maantana Maxamuud Saleeba, maantana Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, wixiiba ayuutaad ka dhigtay. Cali Saleebaan ayuuto, 27 sanaad ayuuto qaadanaysa oo ummaduna samir Ilaahay, samirkii Ayuub lahayd oo samir saa kuugu eegaysa. Xitaa siyaasi ma tihid oo ma xishoonaysid oo isma dhaysid. Laba mar markaad qaadataan, marka kale reer kale dhexgeli, xitaa isma odhanaysid siyaasi ma tihid. Xitaa siyaasi xataa ma tihid. Adigiibaa isku dilaya. Waa saddex nin oo ilmaadeera ayaa maalin walba hagbadda kale, waa gacantaydii maya, waa gacantaydii maya, waa gacantaydii. Dadka kale waa maxay marka? Dadka kale Puntland imisaad ka tahay? Waa 0.5 baad ka tahay. Ummadda Puntland joogta marka lagu eego 0.5 baad ka tahay. Kama hub badnid, kama lacag badnid, kama rag badnid, kama siyaasisanid, kama siyaasad badnid. 0.5 baad ka tahay. Markaasaa 27 sano samirkii Ayuub lagugula joogay. Ma xishootid, siyaasad ma lihid, caqli ma lihid, mala kala hadhid, garan kari maysid. Maanta waxaad hayso haddaad xejin weydo ood qurxin weydo, beri hayn kari maysid. Waxani waa human being. Horya, ilmahaad dhashay baadan haddaadan hagaajisan oo aadan dhaqaalayn aadan hayn karin oo kaa dhaqaaqaya. Adiguna ummad dhan oo 10 goor kugu soo laban laabantaa baad baaya iyo boowa rabtaa inaad ku haysa iyo harti baynu nahay. Oo ummad baa harti baynu nahay lagu hayaa. Maxaa kaa qaldan? Ma ummad baa lagu hayaa? Dastuur baad ku jirtaa. Maxaa kaa qaldan? Dastuurku miyaanu warqad xaraf warqad ku qoran ahayn horta? Dastuurku ma hub buu leeyahay, ma baroon buu leeyahay, mise beeb buu leeyahay? So dastuurku ma aha maxay ahayd bulsho, heshiis bulsheed? So xaraf warqad ku qoran maaha. Miyuu socdaa? Ma dadkuu qabtaa? Ma jeel buu leeyahay la geliyo? Dastuurku qiime wuxuu leeyahay marka la ogol yahay. Dastuurku wuxuu qiime iyo sharaf leeyahay marka qofka bini'aadankii ihi rabo inuu u hogaansado rabitaan, inuu u hogaansado, markaasuu dastuurku qiime leeyahay. Haddaanan doonayn dastuurku inuu qiimo yeesho, warqad weeye, warqad buug xaraf ku qoran weeye. Cidna xabsi ma geliyo, cidna ma qasbo, cidna meel kuma xidho. Social contract intaasaad garan la'dahay. Baayo dastuurkaad ku jirtaa. Soo fucking what? Haddaan ku jiro weligayba ku hayso igu soo kuma jiro. Ha buuga hayso, yaanu kaa lumin.
Haddaan ku idhaha ka waran? Haabaayo, dastuurkaad ku jirtaa. Walle ma dastuurku magacaygu ku jira? Haabaayo, yuu kaa lumin buugu. Hayso walaal, armaajada gasho. Haye, maxaad ka bedelaysaa marka ood dantayda raacdo oon maamulkayga dhisto? Maalin how long baad ila daba taagnaanaysaa dastuurkaad ku jirtaa? Aren't you ashamed to yourself? Xitaa xishoon maysid miyaa? Xitaa isku qajili maysid miyaa? How long ayaad ila daba taagnaanaysaa dastuurkaad ku jirtaa? Subax walba haddaad igu soo kaladoo tidhaahdo dastuurkaad ku jirtaa, maxaad igaga bedelaysaa? Nothing, none, zero. Waxba igagama bedelaysid. Waan ku dhegaysanayaa. Ma dastuurkaan ku jira? Haa baayo. Ma dastuurkaan ku jira? Haa baayo. Waa kala guranaynaa. Haa baayo. Miyaynu kala guranaynaa? Haa, waayahay. Ballan, ballan iisoo dhigo kala gurash. Baayo, maynu kala gurano? Baayo, kala guran mayno. Hadday doonno way isku jiraynaa, weligeen way isku jiraynaa baayo, laakiin anu maamul baana. Intaas aniga maxay iga goynaysaa bay kula tahay aad ila soo hor fadhiisatay? Bal hadda kelmaddan aad ila hor fadhidaa aniga maxay iga bedeli kartaa? Waxba igama bedeli karto, waxba igama bedelo. Subax walba waan dhistaa, waan dhaqdaa, horaan usii socdaa. Baayo, maxaad Xasan Shiikh ugu tagtay? Baayo, maad ila aniga maxaad ii soo mari weyd? Oo maxaan kuu soo marayaa? Waay baan kuu soo maraya Xasan Sheikh? Haddaan u tago Xasan Sheikh, miyoon ahayn madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed? Soodiga adiguba u tagaya, soodiga la jooga. Anigu miyaad soo martaa? Markaad Garoowe ka duulayso ood Xasan Sheikh u socoto Laascaanood, miyaad soo martaa? Miyaad aniga ila tashataa? Waa maya. Sidee baan kuula tashanayaa marka anigu? Haabaa iyo harti baynu nahay, aynu wada tashano. Maya, harti ma nihin walaal, wada tashan mayno walaal. Adna gees baad u tashanaysaa, adna geeskeygaan u tashanaya. Maxaad qalbiga qalbadu maxay kaaga raacday Xasan Sheekh? Haddaad caytantaan waa laydin caayayaa, haddaad nugu digataan waa laydinku diganayaa, haddaad meyd soo qaadataan meydkaa la soo qaadanaya, haddaad gabdha caydaan gabdhaha la caayaya, haddaad leefleeftaan Somaliland Daacish baanu leefaynaa, haddaad meel kale ka xidhaan Galmudug baanu ka xidhaynaa. Haye, geedkaad gaadhaan midha ka soo gurta, meeshaad ku xidhaan baanu ku xidhaynaa. Maantoo dhan bal aniga aad Isaaq hadday iiga kaabaqayeen oo aniga iiga kaabaqayeen, intaad makarofan qaadato oo dani kaxayso ood Hargeysa ka dejiso, ha yidhaahdo waan ka baxayey. Ha baryo culusti way ka baxday, dagaalkaasi soo gala. Intaas soo samee, waa inta kuu hadhay. Already you started it. Waan arkayay Juxoo soo qoraya Somaliland iyo Puntland waxay leedahay Daacish dhexda ina dhex taag degan ee aynu iska sifayno. Daacishka dadka lagu sheegaya waa aniga, soo ma? Dadkaa Daacishka ku sheegaysaad leedahay wayna dhex degan yihiin, waa Khaatuma, soo ma? Waa Juxo saaku soo qorayay, soo ma? Haa. Haddana waxa weeye WhatsApptaad iigu imanaysaa, waxaad leedahay baayo dhiigga ha la shubo, baayo lacagta ha la aruuriyo, baayo, baayo, baayo hartinimo ha la ii hiiliyo, baayo waxa la i taro. Halkana waad iga baryaysaa, halkana cadowgaygaad ka leefaysaa. Two faces, adeer, two faces baad leedahay. Two faceskii baana lagula yeelanayaa. Marka naadeerow, haddaba iyaynaan waxba inaan ku raago lecture kuuma akhriyi karo. Adiguna ikhtiyaar baad leedahay, waad hadli kartaa. Kolley anigu kuugu soo noqon maayo, waad hadli kartaa.